Kulan wacan daawadayaal, halkani waa janalka warbaahinta idaacadda codka dowladda hoose. Kusoo dhawaada qodobada wararka waxaana ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo goobjoog ka noqday heshiis beelo muddo ku dagaalsanaa gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay boobka lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Fiinaalaha koobka kubadda gacanta degmooyinka Muqdisho oo galabta lagu soo gabagabeynayo garoonka Wish Stadium. Shirka magaalada Hobyo uga socday beelaha maamulka Galmudug oo lasoo gabagabeeyey, iyo qarax dad ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Afghanistan. Kuwaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba asagii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa wuxuu xalay goobjoog oo ka noqday heshiis lakala dhex dhigay beelo ka mid a beelaha dega maamulka Galmudug, gaar ahaan beelaha dega magaalooyinka Xeraale iyo Hurshe ee gobolkan Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in beelahaasi halkaasi lagu heshiisiiyey, islamarkaana muddo uu ka dhexeeyey dagaal iyo sidoo kale xurguf siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo khudbad ka jeediyey shirkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Hawshan caawa halkan ka dhacaysa waa howl aada muhiim uga ah dowladda federaalka oo dhan, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa xubnaha kala duwan ee dowladda. Caawa heshiiska halkan ka dhacay, dhibkii aan ka heshiinay haddii aan dib ugu noqonno, colaad kaliftay wiil iyo aabbihiis, laba isla dhalatay, laba ilmo adeero ah, dhallinyaro iyo waayeel meel ku wada koray, inay isi salaami waayaan ama isu imaan waayaan, ma ka turjumaysa keliya Xeraale, waxay ka turjumaysaa dhibka gaaray ummadda Soomaaliyeed waxa uu la egyahay. Halkan caawa halkan marka aad ku gaarteen, maadan ugu hiilina Xeraale, maadan ugu hiilina mustaqbalka carruurtiinna, maadan ugu hiilina dan gaar ah, laakiin waxaad samayseen taariikh cusub oo iftiimaysa oo baal dahaba ka geli doonta taariikhda dalka Soomaaliyeed haddii Ilaahay rabo. Reer Galmudug halkan waxaa fadhiya odayaashii, ogaasyadii, caaqiliintii reer Galmudug oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay jiraan deegaano kale oo reer Galmuduga oo dhibkan oo kale uu jiro. Waxaa la rabaa tani inay noo noqoto tusaalihii koowaad, laakiin aanan daalin inta meel walba oo dalkoo dhan ah, laakiin hadda Galmudugta aan joogno aan ka bilaabayno in lagu gaaro heshiisyo sidan oo kale ah, oo sidii kii caawa walaalahaygii halkan ka hadlay qalbiga uga hadleen, qalbiga ka yimaada haddii Ilaah yidhahdo. Wax walba oo dowladda federaalka uga aadan si heshiiskani uu hirgalo, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan samayn doono haddii Ilaah yidhahdo. Maadaama Ilaahay idinka idiin nimceeyey marka oo kulli aa walaaltiin, xalay dadkii shirka ila fadhiyey nin ka mid aa yidhi kulligeen walaalaan nahay, kulligeen nabadda iyo horumarka iyo isjacaylka inay idinka idinka bilaabato waayo, maadaama walaalnimadiina kuwa kale ay ka dhowdahay. Shalayto sidaan xalay idiin sheegay waxba kama qaban karno. Xalay waa xasuusataan meeshaan joognay, caawana waa aragtaan meeshaan joogno. Jimcahana haddii Ilaah yidhaahdo waxaan joogi doonaa meel ka sii fiican. Dhisidda dowladnimadu waa intaas. Marka dowladnimada la idiin sheegaayo waa intaas. Waa inaan ku dhiiranno inaan aqbalno dhibka nagu dhacay, qalbiga u furno xalka, isu dulqaadanno, raadinno wax walba oo aan dalkeenna ku horumarin karno. Wiilasha iyo gabdhaha jooga caawa Xeraale farxaday ku seexanayaan, kuwa qurbaha jooga farxaday ku seexanayaan, odayaasha halkan jooga farxaday ku seexanayaan. Laakiin taariikhdan caawa baalka dahabka ka gashay mustaqbalkeenna inaad ilaalisaana la idinka rabaa. Si aad u ilaalisaanna waa waxa aad kala tabanaysaan.
Inaad iska shaafisaan. Dowladdu waa idin garab istaagaysaa, waa idinla shaqaynaynaa. Marka ugu dambaysa laakiin mas-uuliyadda ugu weyn oo qalbiga laysu furaayo, laysu tanaasulayo, laysjeclaanayo, layswalaashanayo, la aqbalaayo inay midnimadu xoog tahay, kala qoqobnaantuna hoog tahay, idinkaa laydinka rabaa inaad samaysaan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay boobka lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Waxay ku baaqday in la ilaaliyo nafta iyo sidoo kale hantida ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo fariin u dirtay dowladda waddankaasi Koonfur Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika inay taxadar muujiyaan, islamarkaana ay foojignaan dheeraada ay muujiyaan inta rabshaduhu halkaasi ay ka socdaan. Rabshado Afrika nacayba ayaa waxa ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay waddankaasi Koonfur Afrika, waxaana jiray dalal badan oo Soomaaliya ka mid tahay oo cambaareeyey weerarkaasi lagu hayo dadka ajaanibta ah ee dalkaasi ka ganacsada oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Finaalaha koobka kubadda gacanta ee degmooyinka Muqdisho ayaa galabta lagu soo gabagabayn doonaa garoonka Wish Stadium ee degmada Cabdicasiis. Finaalahan ayaa galabta waxay dhex mari doontaa degmooyinka kale ah Shibis iyo Hodan oo usoo baxay finaalka kubadda gacanta ee degmooyinka Muqdisho. Cayaartan oo ah mid aad u xiiso badan ayaa la filayaa inay ka qayb galaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar iyo sidoo kale taageerayaasha labada kooxood. Labada kooxood ciyaartooda ayaa noqon doonta midii ugu xiisaha badnayd, waxaana cayaartan ay tahay mid aad u adag. Shirka magaalada Hobyo ee halkaasi uga socday beelo ka mida kuwa dega maamulka Galmudug ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Shirkan oo ay ka qayb galeen xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka ee Galmudug kasoo jeeda ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey halkaasi, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Sidoo kale dadkii ka qaybgalaya shirkaasi oo xildhibaano iyo siyaasiyiin ay kamid yihiin ayaa inta badan waxay galabta diyaarada ay kasoo raaceen magaalada Hobyo, ayagoo soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirka dib u heshiisiinta oo saacadaha soo socda halkaas ka furmi doona. Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid muddo 2 bil ku dhow halkaas ka socday, iyadoo sidoo kale ay xoojin doonaan ergada shirkaasi ka qayb gashay shirka kale ee magaalada Dhuusamareeb ka furmi doona saacadaha soo socda. Ugu dambeyntiina qarax dad ay ku dhinteen ayaa ka dhacay dalka Afghanistan. Qaraxan ayaa waxauu ka dhacay dhismayaal muhiima oo kuwa dowladda iyo kuwa safaaradaha ajaanibiga ay ka degan yihiin waddankaas Afghanistan. Ilaa iyo 10 qof ayaa la xaqiijiyey in qarax ay ku dhinteen, in ka badan intaasna ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid a dadka ka badbaaday weerarka ayaa waxa ay sheegeen in gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa oo uu kaxaynayay qof nafta haliga ah inuu beegsaday dhul ay ku sugnaayeen danjirayaal, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana halkaasi ay baaba'day inta badan. Waxaa la sheegay in xaaladda ay weli kacsan tahay, iyadoo dowladda waddankaasina ay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah. Warkii waad kala socoteen janalka warbaahinta codka dowladda hoose waanaga.